Anugu markaan dee ka hadlayo jacaylkayga gaarkaa iyo SNM, SNM horta mid baan kuu sheegayaa: SNM lama wada laha. SNM Isaaq baa leh, anaa iska leh. SNM Maxamed Abiib ma laha, kumana khasbana inuu SNM ammaano. Midna waan kuu sheegayaa. SNM waa taariikh jirtoon cidina aanay dafiri karaynin, laakiin taariikh la wada leeyahay ma aha. Waa taariikh beesha dhexe ay leedahay. Anigaa ka mida dadka leh, adigoo beesha dhexe ka midabaa dadka ayaa leh. Laakiin dadka aan beesha dhexe aan ahayn ee SNM aan ku jirin dee kuma khasbana. Marka waxaan anigu jeclahay inaan qofka ku ihahdo ila jeclow, dee khasab maaha ee laakiin waxa la wada leeyahay waxa weeye waa Somaliland. SNM duruuf bay ku samaysantay. Waana dee dadkii waddankan xoreeyey wey, qayb ka mid oo halgankii ah. Cid dafiri kartaana ma jirto. Walaa Maxamed Abiib baan dafiri karin, walaa qeyrkii baan dafiri karin. Laakiin SNM waa taariikh lasoo dhaafay. Taariikhdana casharaa laga bartaa iyo waaya aragnimo nololeed ee taariikhda laguma noolaado. Mushkiladaha iskaga qiin khaldan bay ka mid tahay. SNM waxaa meel la dhigo, baarkinka la dhigay 1991 markii la heshiiyey, oo SNM dee cidda ay la dagaalamaysa waxay ahayd dee ciddii aan Isaaq ahayn ee waddanka la jooga, oo reerkaa Gadabiirsiga, reer Awdal baa ka mid ah, oo Harti baa ka mid ahaa. Wixiiba inta meel iska dhigay baa la heshiiyo, Somaliland aan wada yeelana baa lagu heshiiyey. SNM waa taariikh lasoo dhaafay. Dadku Somaliland bay wada leeyihiin, SNMna lama wada laha. Ninka markaa maanta aniga igu yidhahda SNM anigu ma jecliye ee aan Isaaq ahayn, aan beesha dhexe ahayn, ku ceebsan maayo dee, waayo dee waa taariikhan anigu leeyahay weeye. Wuxuu isagu leeyahay dee aanu ila lahaynna kuma khasbi karo anigu. Marka waxaan odhan lahaa dadka promote garaynaya inta badan, muxuu ahaa, ama fikirka SNM inta badan waxay promote garaynaysaa fikirka isaaqiisamka ah ayay promote garaynaysaa, waana taariikh lasoo dhaafay. Taariikhdana walaa laguma noolaado.